Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shire ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka dagal kasta oo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeenan oo inta badan aan kusoo gudbino falaqayn gaar ah iyo xooraansi siyaasadaha guud ahaan dunida, waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin aan ku eegi doono sirta laga helay xidhiirka yaabka leh ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo dalka Kenya. Safarkiisa qarsoodiga ah ee uu ku joogo dalka Ruushka muxuu yahay? Imaaraadkase maxay tahay sababta ay ku qasabtay mucaaradka inay ka saaraan shirarkooda? Macluumaad muhiim ah ayaannu xogtan idinku dahaqaadi doonaa. Aan ku bilowno xogteennane. Warbixin dhowaan la shaaciyey oo laga qoray siyaasadda ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaan ka soo qaadanaynaa laba tiir oo muhiim ah oo lagu eedeeyey. Tiir waxa uu ahaa xidhiirka ka dhexeeya ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo dalka Kenya. Ka kalena waxaa weeye Kheyre iyo weliba cadaawadda kala dhexaysa dalka Imaaraadka ee ku qasabtay Imaaraadka in mucaaradka ay taageerto, ay ugu baaqday in Xasan Cali Kheyre laga saaro xubnaha mucaaradka ah shirarkooda, islamarkaana ay keentay kalsooni darro ka dhex dhalatay mucaaradka iyo dalka Imaaraadka Carabta, oo la aaminsan yahay in qayb ka mid ah mucaaradka ay dalka Imaaraadku taageero xooggan ay u fidiso. Siyaasadda Soomaaliya dhibaatada uu ku keenay kala baxa Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xilka ku soo baxay 8-da bisha Februari, iyadoo oo ay ku hareeraysan tahay rabitaan ruuxi ah oo shacabka Soomaaliyeed ay aad ula dhacsanaayeen, isagoo noqday madaxweynihii ay ku tawfiiqsadeen dadkii ugu badnaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa doortay Xasan Cali Kheyre inuu noqdo ra'iisul wasaarihiisa, nidaam maamul oo macquulana uu soo kordhiyey, walow sidoo kale khaladaad uu galay, sida madaxweynaha oo isaga magacaabay oo ay wada shaqaynayeen, oo waxyaabaha inta badan ay wax iska og yihiin, qof walba oo wax ka maamulayay arrintanna uu eed ku leeyahay. Waxayna labada nin ay keeneen waxyaabo uguba. Marka dhanka wanaagga lagu hormaro, waxaa ka mid ahayd in ay muddo dheer ay wada shaqaynayeen, taas oo ra-iisul wasaare Kheyre ka dhigtay midkii ugu wakhtiga dheeraa, taas oo keentay xasiloonni siyaasadeed oo soo jiidatay beesha caalamka, walow aysan sidii la rabay wax u maarayn meelaha qaar marka loo eego siyaasadda maxalliga ee Soomaaliya oo u baahan faham iyo xeer jajab, maadaama aan nahay ummad aan nadaamsanayn oo habraaca neceb, islamarkaana xajiintu ku badan tahay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu gashay laabtiisa kuna jirtay inuu isaga yahay nin mucjiso ah oo dooran oo isagu xaq u leeyahay in dalkani uu xukumo. Khayrana sidoo kale wuxuu isku akhriyey inuu yahay nin khadka dhexe uga ciyaara dowladda oo ah wiil hoog hoggaamintiisa lagu hodmay, oo ay tahay in isagu uu noqdo musharaxa qura ee nidaamka hadda jira. Kadib waxaa bilowday khilaaf muddo hoos loo dhaqayey balse dhaqmi waayey. Ugu dambayntii waxay ku dhammaatay in madaxweyne Farmaajo uu isku qanciyo inuu beddelo Khayre. Maanta midkoodna ma laha caraftii shalay. Mid isagoo mucaarad ah ayuu ku faraq xirtay kooxo qayb ahaan danlee ah oo jaahwareersan oo sidii NGO u shaqeeya, qaarkoodna aanay dalkaba u roonayn, balse hebeldiid marka laga yimaado wax qorsho ah oo dhexe aan lahayn, taasi oo halisteeda leh. Halkan waxaa ku dhammaatay dhaxalkii Farmaajo iyo Khayre ee gacantooda ay ku dhisayeen 4 sannadood. Maxay tahay Kenya iyo Khayre xidhiirka ka dhexeeya? Maxaase ka dhexeeya Imaaraadka iyo Khayre, maadaama labada dowladood aysan isku fiicnayn Soomaaliya? Waxaa jira xog weyn oo soo baxday in ra-iisul wasaare Khayre iyo Kenya xidhiir weyn uu ka dhexeeyo, kaasi oo kusoo bilowday markii diblomaasiyiin Kenya ah uu xafiiskiisa u magacaabay xilkii ugu sarreeyey. Waa barnaamij ay maal gasheen deeqbixiyaal shisheeye, kaas oo loogu talagalay wax ka beddelka qaabdhismeedka ciidanka iyo dib u qaabayntiisa. Labada mashruuc waxaa la hoosgeeyey oo maamuli jiray gabadh lagu magacaabo Samiira Gaid, oo horey u ahayd agaasimaha xiriirka iyo warbaahinta ee madaxtooyada Kenya, marna ahayd turjumaan ka shaqaynaysay ciidanka AMISOM. Sababta Samiira u yeelatay awooddaasi waxay saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga u arkaan inay ahayd xiriirka qotada dheer ee ra-iisul wasaare Kheyre kala dhexeeyey Kenya, kaas oo salka ku haya qorshaha Kenya ee ku wajahan badda Soomaaliya. Sida eedayntu u dhacayso, saraakiisha ciidamada ee xoogga dalka qaarkood waxay la amakaagsanaayeen sida ra-iisul wasaare Kheyre ugu qancay.
In Samiire oo ahayd qof haysta dhalashada waddan Soomaaliya kala dhexeeyo muran xagga badda ah, kana shaqaynaysay horumarinta xidhiidhka madaxtooyada Kenya, ay u yeelan karto awoodda go'aanka ugu dambeeya ee ciidamada xoogga dalku, waxayna ugu yeedhi jireen Jenaraal Samiira. Warbixintan oo ay soo ururiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalidu. Khayre iyo Imaaraadka Carabta. Abriil 2018-kii, kulan Khayre la yeeshay taliyaha ciidamada xoogga ayuu ku amray in xerada Jenaraal Gordon oo magaalada Muqdisho ku taal lagu wareejiyo shirkadda Red for Security Group for Somalia oo fadhigeedu yahay magaalada London oo faa'iido doon ah. Qarashka ay ku maamulayso ciidamada ku jira xeradan waxaa laga raadin doonaa dalal ay ugu horayso Qatar oo dagaal diblomaasiyadeed kula jirta Imaaraadka Carabta. Xeradan oo ay dhiseen islamarkaasna dayactirtay dowladda Imaaraadku waxaa la wareegay taliska ciidamada xoogga kadib markii dalka ay iskaga baxeen tababarayaashii Imaaraadku sababo la xidhiidha dalka oo xumaaday, khilaaf soo kala dhex galay dalalka Khaliijka. Xeryaha la qorsheeyey in shirkadaha lagu wareejiyo ayaa waxaa ka mid ahayd xeryo ku yaala Galmudug, Banaadir iyo Jubbaland, balse inta aysan hawshan wada dhaqangelin ayaa la eriyey Xasan Cali Khayre, taas oo keentay in colaad weyn ay ka dhex bilaabato dalka Imaaraadka Carabta iyo Xasan Cali Khayre. Imaaraadka Carabtu waxay xidhiidh weyn la leedahay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah, sida in badan eedayn loogu jeediyey, waxaana caydhintiisa kadib uu Khayre uu dib uga soo muuqday kulmada xubnaha mucaaradka ah, taas oo Imaaraadka ku kaliftay in kalsooni darro ay ka qaato xubnaha mucaaradka ah, iyadoo u jeedisay in mucaaradku ay ka saaraan kulamada Xasan Cali Khayre maadaama uu lafdhabar u yahay dagaalka dalka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Eedeymaha kale oo Imaaraadku u haysato waxaa ka mid ah in in ka badan 600 oo qori oo fudud laga diiwaangeliyey xerada Jenaraal Gordon oo laga xaday, suuqana lagu iibiyey. Xafiiska ra-iisul wasaare Khayre ayaa gacanta ku hayay oo lagu eedeeyey inuu wax ka ogaa, balse eedeymahaas waxaa sii shaac bixiyey kadib markii ugu horreysay ee xilka laga qaaday safaradiisii ugu horreeyey uu ka bilaabay dalka Kenya. Khayre ayaa sidoo kale weli wada dadaalkiisa, waxa uu ku joogaa safarkiisii ugu horreeyey oo shaaca laga qaaday dalka Ruushka, siday shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Raashiya oo ogaatay warbaahintu. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, ayaa booqasho qarsoodi ah ku jooga magaalada Moscow ee xarunta Ruushka. Xasan Cali Khayre ayaa safar waxa uu ku sheegay inuu ku tegayo Turkiga, hase yeeshee diblomaasiyiin Ruush ah ayaa sheegay in safarka uu ku wajahnaa Raashiya si aan loogu ogaan booqashada uu ku tegay Ruushka. Siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku, madaxda Ruushka oo ay ku jiraan saraakiisha arrimaha dibadda iyo sirdoonka Ruushka ayaa Xasan Cali Khayre kala hadlay dhaqaalaha nabadda, doorashooyinka Soomaaliya iyo iskaashiga Ruushka iyo Soomaaliya iyo xidhiidhkooda oo xumaaday 1977-dii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey oo qaabilay Khayre ayaa sheegay inay ka wada hadleen ra-iisul wasaarihii hore xoojinta xidhiirka labada dal, sida diblomaasiyiinta Soomaaliya u xaqiijiyeen warbaahinta. Safarka iyo booqashada qarsoodiga ee Khayre waxaa fududeeyey diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Qatar iyo Turkiga, kuwaas oo safarkan uga gol xaadhayay intii uu Xasan Cali Khayre ku sugnaa magaalada Istanbul. Arrintan ayaa ah dadaalka Khayre ugu jiro inuu helo taageero caalami ah. Xasan Cali Khayre ayaa shaaciyey inuu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya doorashada madaxtooyada 2020-ka 2021-ka. Ugu dambayntiina xogaheenna Soomaalida waxaan kusoo gebagabayn doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir ee Garowe kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha oo madaxweynaha Puntland weheliyeen ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa halkaasi waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, waxaana lagu wadaa in Puntland ay ka wada hadlaan khilaafyada ka taagan arrimaha doorashada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ugu wen yahay safarkiisani, sida la shaaciyey, in uu u kala dab qaado isu soo dhoweynta dowladda federaalka iyo weliba Jubbaland, iyada oo Jubbaland iyo Puntland ay yihiin laba maamul oo ka midaysan siyaasadda federaalka iyo diidmada doorashooyinka xilligani. Waxaana ra-iisul wasaaraha sidoo kale uu kulamo la qaadan doonaa waxgaradka iyo iisimada Puntland si uu uga dhaadhiciyo in cadaadis ay saaraan Deni in uu khafiifiyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxaa jiray khilaafaad xooggan oo gudaha ah oo ka dhashay siciid barar baahsan oo ka jira. Sidoo kale Puntland ayaa dhowaan waxay xilka qaadis ku samaysay qaar ka mid ah mudanayaal baarlamanka ah oo siyaasadda galaangal badan ku leh, kuwaas oo laga yaabo in Rooble uu ugu gacan haadiyo.